Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dhammaan ardada Soomaaliyeed, macalimiinta Soomaaliyeed, meel walba oo aada joogtaan, salaan qiimo, qadarin iyo khaayo leh qalbiga ka timid baan idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa saaxiibkiin Bakar Maxamed Cabdulle, Ustaad Tsunami Channel, idinsoo dhiga cashirada. Waxaa noo socda cashirka English grade 12, form four-ka, muqararka dalka Soomaaliya. Cashirkan qeybtii hore, lesson one-ka part one, aan ka hadalnay. Insha Allahu caawa waxaan ka hadlaynaa lesson one part two. Yacni cashirada waxaan ugogoynaya waxay tahay inaad halka cashir aad ku ceshtaan rabaa ugu yaraan shan jeer, lix jeer aad ku ceshan karto, laakiin haddii wixdan laisku wada daro waxay noqonayaan xiisihii waa yaraanayaa. Dhammaan dadka ku cusub channelka Ustaad Tsunami, please subscribe channelka, subscribe saar. Subscribe-ka lacag ma ahan, waa free. Aniguna waa i farxad gelinaysaa, adiguna faa-iiday kuu tahay oo waxaan cashir soo dhigo ayaad ka qaadanaysaa. Waan soo dhaweynayaa kii xun iyo kii san intuba. Kii xunna waa gacanteeda midig, kii xunna waa gacanteeda bidix, kii fiicanna waa gacanteeda midig. Channelka hala subscribe gareeyo, cashirkana hala share gareeyo. Cashirkeenii ku soo dhawaada.
For 5 years, 5 sano ku shaqeeyay macalinimo. Noo soo gadi page-ka labaadaan akrinaynaa su-aalihiisii. Does he enjoy teaching? Miyuu ku raaxaystaa ninkani? Ma ku raaxaystaa wax dhigidda? Ma ku raaxaystaa? Markaana maxaa la isticmaalay? Present simple ama simple present. Waxaa leenahay marka "Yes, he does." "Yes, he does" anina. Su-aasha todobaad maxay tahay? When will he get married? Goormee buu guursan doonaa? Goormee ayuu guursan doonaa? The question is about future, so the answer must be future. He will get married, wuxuu guursan doonaa. Haye, goormuu ninkan guursan doonaa? He will get married, wuxuu guursan doonaa. Haddii cashka aan ku laabano, next year bay ahayd. Markaana waxaa laga dhigayaa, maadaama warka future uu yahay, waxaan dhahaynaa he will marry it, wuxuu guursan doonaa next year, sanada soo socotuu guursan doonaa. Ha he will get married. He will get married because of we are looking for the question. What must he do? Maxaa ku waajib ah? Must marka la isticmaalana laba khiyaar baa soo baxaysa. Marna waxaa la isticmaali karaa have to iyo has to, ayadoo marka have iyo has-na oo ay ku imaanayso horgalaha uu go-aaminayo. Ha marka what must he do? Maxaa ku waajiba ninkan si uu u guursado inuu sameeyo? Marka waxaa ku waajiba dee inuu lacag badan ururiya laga rabaa. He must save, waxaa ku waajib ah inuu ururiyo, enough money, lacag ku filan inuu ururiyo. Ama waxaa dhihi karaa he has to. He has to, has to baa la isticmaalaya. Haddii has ay to raacdo, must aanay u shaqaynaysaa. He has to save much money, lacag badan inuu aruuriyo ayaa marka ku waajib noqonaysa. Ustaadna labada barat waa waajib, because of ardada qaar waxaan u dhigno, Englishka aan u dhigno, way kala duwan yihiin. Qaar baa luqada yaqaano oo grammarka yaqaanaa jira. Marka hadduu inaan la soo boodo he has to, adigana must waa madaxa ka hayso, waa la isku wareerayaa. Marka meesha waa la isku wareerayaa. Marka has to in la isticmaalo iyo sidoo kale must in la isticmaalo waan ogaanaynaa. Has iyo have-na dee ardayga have kusoo bartaawo. I iyo you iyo we iyo they waxaa la siinayaa have baa la siinayaa, saddexda kalena has baa la siinaya. Marka meeshan maadaama he oo noo taalana, waxaan dhehaynaa marka he has to baan isticmaalina. What is he doing now? Hadda muxuu sameynayaa? Hadda ninkan muxuu sameynayaa? Waxyaabaha ugu badan ee buugga dowladda inta badan lagu keeno imtixaanaadka waxaa waaye in sheeko saan oo kale la siiyo oo wax laga weydiiyo ardayga, wax laga weydiiyo. Marka ustaad, meeshaan xoog ka saar ciyaalka, insha Allah, inay si fiican u fahmaan. Xoog ka saar meesha, xoogga meesha xoogga ka saar. Marka ninkan muxuu sameynayaa? Marka waxaana la yidhi ninkan muxuu sameynayaa? Waayahay, ninkan wuxuu sameynayaa, he is preparing a lesson, cashir buu diyaarinayaa. Meeshaan ku keenana he is preparing a lesson baa ku keenana. When is he going to teach? Goormee ayuu dhigi doonaa? When is he going to teach? Goormee ayuu dhigi doonaa?
To teach, wuxuu dhigi doonaa, in about 20 minutes, ku dhawaad 20 daqiiqo ayuu dhigi doonaa. Marka meeshan oo kale, when is he going to teach? Goormuu dhigi doonaa? Had sentence marka hoos loo fiiriyo kale, intee buu ku dhigi doonaa? Marka which is going to teach in about 20 minutes. Marka meeshaan waxaan dhehnaa ida warkan u raaceynaa, macnaha he is going to teach in about 20 minutes aan dhehnaa, saasaan ugu jawaabeynaa. Now you ask and answer each other. Markaan ardada iyagaa su-aal isweydiinaya oo waxaa layidhi, now, hadda, you ask, waad isweydiinaysaan, each other, adinkaa isweydiinaya, and answer each other, adinkaan isaga jawaabaya, in pairs, layligaad isaga jawaabaysaan. Pairs, layli baa yidhahdaa. Use, isticmaal baa layidhi. Marka ardadu waxay isticmaalayaan su-aalahan, the question, su-aasha isticmaal, and answer, iyo and answer boxes, sanduuqyada su-aalaha iyo jawaabaha isticmaal, to help you, si ay kuwa caawiyaan. Marka macalintan oo kale waxaa fiican inaa qabato sabuul ardada u saartay Englishka oo buug aa ka qaat hadday buug haystaan. Hadday buug haysaninna, marka answers maadaama meesha ay ku qoran yihiin ka qari atusin answerska. What is Abdullahi's job? How old is he? Wixii baa lagu soo celceliyey. Marka anaga horaa ugu soo jawaabnay. Hoosaayna ku qoran yihiin, qaybta hoose ay ku qoran yihiin su-aalaha jawaabahooda. Qaybtaan boxka hoose ay ku qoran, answers ay ku qoran yihiin, ku qoran yihiin. Dialogue labaadaan galinaa. Hello Ali, what did you do yesterday? Shalay maxaad qabatay, Caliyo? I went to cinema, cinema ayaan aaday, and I visited, waxaan booqday, my cousin. My cousin, maybe instead inaad my cousin aad dhahdo, lakin in right pronunciation is a cousin. Cousin baa la dhahaa. Adeerna waa loo isticmaali karaa, abtina waa loo isticmaali karaa. My cousin, waxaan booqday marka abtigay aan booqday ama adeerkay aan booqday. And what are you going to do this afternoon? Galabta maxaad samayn doontaa weeyaan. I am going shopping, waan soo dukaamaysan doonaa. Then, kadibna, I am going to read a book, book ayaan akrin doonaa. Saa loo fasiraya. Note, xasuusin. Page 3-ga aadina markaan. This difference, farqiyaadkan bal u fiiri. I am going to read a book, wuxuu yidhi waxaan akri doonaa book, iyo I am going to go shopping, waan soo dukaamaysan doonaa. Marka waxaa la diidayaa in laba mar lasoo celiyo I am going to, I am going to. Marka waxaa la sameynayaa connector, waxaa la sameynayaa isku xera baa loo sameynayaa keliya, oo wuxuu leeyahay we usually do not say, inta badan anagu ma dhaheeno, I am not going to, I am not going, saa ma dheheno. I am going to go, I am going to go ma dheheno. Laakiin cafwan, si kaloo buu ku sharxaya. I am going to read a book iyo I am going to go shopping. And I am going to go shopping ma dhehena buu yidhi, oo waxaan dhehenaa I am going shopping. Going shopping, liannaha going iyadu markaan waxay u taagan tahay falkaab ahaan bay u taagan tahay, verbka ing ga qaadanayo sida qaar loo isticmaalaya ma ahan. I am going shopping, waan soo dukaamaysan doonaa. Yani waxaa la rabaa in verbka caadi looga xujiyo. Shopping saasaa leeyahay. Waaya, we say I am going, maxaa la raacinaa marka? I'm going to read, I'm going shopping, aasaa la raacinaya. Now some of you will practice, qaar idin ka mid ah waxay ku celcelin doonaan, taking the pains, ayagoo markaa qaadanaya leeliyada, of A a B kala qaadan doonaan, ayaa kala qaadanaya. Now, hadda, practice some more using the ideas below. Waxaa lagu yidhi ku celceli. Now, hadda, practice, waxaad ku celcelisaa, some more, in xoogaa yara badan iyo xoogaa yara badan, using, adigoo isticmaalaya, the ideas below, jumlooyinka hoos ku qoran, aragtiyadaha hoos ku qoran, aragtiyadaha hoos ku qoran adoo isticmaalaya. Marka ustaad, markaan waxaan samayn karnaa sentenceka sida uu yahay oo hadda sheekada aan ugu soo qaadanay ayaa inta badan ku habboon tahay in loogu jawaabo. Hadda sida exerciseka aan ku arkayno oo boxeska oo kale saan ku arki karno oo noogu muuqato, yani wuxuu isticmaalayaa sida warku ku qoran isticmaalaya. Marka tan hadda haddii aan sida sawirada haddii aan ka raacno sibaa ugu shaqayn karnaa, haddii cashirkii sida aan u raacno sibaa ugu shaqayn karnaa. Haddii cashirkii aan u raacno, hello, meesha waxaa galayso Cali. What did you do yesterday? Hello Cali yaa galayso.
B-dana waxaa galayso marka Cali oo warkiisaa galaya oo "I went to cinema and I visited" aa meeshaa galaysa marka my cousin. Sidoo kale, "What are you going to do tonight?" Caawa maxaad samayn doontaa? Weli warka wuxuu ka socdaa gabadhan eeda xarafkeeda eeda qaadatay in markaasi ay warka wado. "What are you going to do tonight?" Caawa maxaad samayn doontaa? Oo weli waa su-aashii. I am going, waxay cashirka uu soo jawaabayo ahaa shopping. Then I am going to read a book. Marka saasaa sida buugga markii loo raaco noocaasay dhaqanaysaa. Marka haddii sawirada aan ku raacno, waxaan leenahay sawirada waxaan israacinaynaa oo walk iyo waxaan israacinaynaa iyo oo past aan ka dhigayno, iyo waxaan israacinaynaa shopping aan israacinaynaa iyo swimming. Kuwa kalena study, newspaper iyo letter israacinayna. Tusaale ahaan, "Hello Ali, what do you yesterday?" I walked, I walked, waan lugeeyey. I walked, waan lugeeyey. And I went, waxaan aaday, to shopping, dukaameysiyan aaday. Ha, I went to shopping, dukaameysiyan aaday. Then, kadibna, swimming, qabays baan aaday ama dawaal baan aaday. Ama then ka dhaafo, and swimming na israaci. I walked, waan lugeeyey. Went to shopping, dukaameysiyan aaday. And I went to shopping, dukaameysi ayaan aaday. And swim.
Waayahay, dhammaan asxaabta qaaliga igu ah, halkaasaan kusoo koobeynaa qeybtii markaa cashirkii koowaad qeybtiisii labaad ee English fasalka form 4 ee muqararka dowladda dalka Soomaaliya. Insha Allahu cashirka xiga wuxuuna noqon doonaa lesson 1 part 3 ayaan insha Allahu qaadan doonaa hadduu weyne ogolaado. Sidaan hore kuu sheegay, samow iyo xumow labadaba waan soo dhaweynayaa. Samow waa garabkeygii midig, xumowna waa garabkeygii bidix. Wixii comment ah diyaar weeye. Waxaa idinka rabaa inaad subscribe garaysaan inta ku cusub channelka si cashirada aan soo dhigayo aada ula socoto. Dadka cashirka dhegeysanaya iyaguna waxaan leeyahay, marka cashirka dhegeysanaysaan buugga la soo baxa si aad ula socotaan cashirada insha Allah. Channelka hala subscribe gareeyo, cashirada hala share gareeyo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.